Mas-uuliyiin iyo wariyaal ayaa maanta ka qayb galay kulan baroordiiq ah oo loo sameynayay Allah u naxariistay Cabdifataax Cumar Xalane oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 24-kii bishan lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankan baroordiiq ah oo galabta ka dhacay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ururka suxufiyiinta qaranka iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankan oo hadallo kala duwan jeediyey waxay Eebe marxuumka ugu baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii dhaawacantana uu Alle caafimaad deg dega uu siiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ururka suxufiyiinta qaranka ayaa ka qayb galay kulankan loogu baroor diiqayay Allah u naxariiste Cabdifataax Cumar Xalane oo soo noqday dhowr idaacadood agaasimo ka soo noqday. Cabdifataax Cumar Xalane xilliga uu geeriyoonayay waxa uu hayay xilka agaasimaha waxda nadaafadda gobolka Banaadir, waxaana uu ku geeriyooday, Eebaa u raxmade, qarax Arbaco 24-ka bishana ahayd ee lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu ahaa wariyaasha sida weyn loogu yaqaanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu soo noqday tiro dhowr jeer ah agaasimaha Radio Mustaqbal. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimaha idaacadda Codka Gobolka Banaadir ku hadasha. Waxa uu sidoo kale Cabdifataax Cumar Xalane soo noqday agaasimaha idaacadda Gool FM la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka howlgasha. Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu sidoo kale taytalo kala duwan kasoo qabtay maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, isagoo howlaha maamulka gobolka Banaadir haya, uu ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kadib waxyaabaha looga hadlay kulanka, waxaa warbaahinta u sharaxay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Ahmiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahmiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kubeelgaarka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hogaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kula kali socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20-kii sane. Dib eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20-kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono. Run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay. Kulamo dambe oo siran inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la oran karaa wuu dhowdhow yahay dhammaystirkii dib eegista dastuurku. Qodobna wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka kule.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayuu ka ahaa oo ka warbixinayay kulan maanta ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Taliska ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kulan la qaateen bulshada ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Dalsan uga soo warama magaalada Baydhabo, Mukhtaar Sheekh Cali Aadan Dalmar.
Kulankani ayaa ahaa mid laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ka kooban tahay kaga arrinsanayeen sare u qaadidda guud ahaan amniga magaalada, islamarkaana ay ugu soo gudbin lahaayeen ciidanka xogta xaafadaha si looga hortago wax kasta oo wax u dhimaya amniga ay ku kici karaan waxay laamaha amniga ugu yeereen kooxaha nabadiidka. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad Cabdiraxmaan Timacade iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab oo la hadlayay bulshada 10-ka xaafadood ayaa guud ahaanba waxay uga sheekeeyeen sida iskaashiga iyo isla wadaagidda xogta bulshada iyo ciidanka ay qayb uga qaadan karto dhibaatooyinka amniga xumeynaya.
Ahayoo ajiibay warkii argagixisada oo aaday inaysan dalkan kusoo noqon karin, dib ugu soo noqon karin. Sida Shabaab ula dagaalamayna ula dagaalamayna. Waxaan leenahay Shabaab raaca, waa u tagteen, qoryo soo qaata, kusoo noqon mayna halkan. Qodobka labaadna wuxuu ahaay dadweynaha ama shacabka Baydhabo inay ammaankooda sugtaan, nimankaas meel alla meeshay ku arkaan ay noo soo sheegaan, ammaankoodana ay sugtaan. Arrintaasna waxaan kala hadlaynay xaafadaha degmooyinka Baydhabo. Ujeedka shirka arrintaas waa arrin amniga looga hadlaya, amniga kor loogu qaadayo.
Kulan amniga magaalada Baydhabo looga hadlayay oo ciidanka taliska ciidanka magaaladaas ay la qaateen bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayuu ka ahaa. Markana qabanqaabadii ugu dambeysay ee sanad guurada maamulka Puntland oo 21 jirsaday waxaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaas saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaa ku sugan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya Senator Abshir Bukhaari iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qabanqaabada iyo mas-uuliyiinta halkaas gaartay waxaa sii dheereynaya Axmed Xuseen Cadow.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo kulamo ay kula qaadan doonaan madaxda maamulka Puntland, iyagoo halkaasi kaga qaybgalaya aaskii waa aasaaska maamulka Puntland oo 21 sano ay kasoo wareegtay. Waxaa la filayaa in maamulka Puntland ay markaasi xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi gaaray inta ay ku sugan yihiin magaalada Garowe inay dhacaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda dalka. Marka laga soo tago gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo wafdiga uu hogaaminayo oo iyagu maanta gaaray magaalada Garowe, ayaa xalay waxaa kulamo kala duwan magaaladaasi ku yeeshay wafdi uu hogaaminayo waa gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Garowe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo iska xog wareystay xaaladda dalka iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulka Puntland sida ay muhiimka ay u tahay. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale wada shaqeynta baarlamaanka Puntland iyo kan golaha shacabka, iyadoo uu wafdiga maanta gaaray magaalada Garowe ee dowladda federaalka ka socdana ay iyana kulamo kale ay la qaadan doonaan madaxda Puntland, sida madaxda baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Arrimaha ugu badan ee uu tegayaan wafdigan ka socda dowladda federaalka magaalada Garowe waxa ay tahay ka qaybgalka aasaaskii Puntland oo ay kasoo wareegtay muddo ku siman 21 sano.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Markana akhbaaraadka caalamka. Afar wasiir oo muslimiin ah oo xilka iska casilay dhowr bilood ka hor ayaa la sheegay inay dib ugu soo laabteen xilkii ay ka hayeen dowladda waddanka Sri Lanka. Wasiiradaasi ayaa horey loogu tuhunsanaa inay ku lug leeyihiin weerarkii lagu dilay 250 qof oo ku sugnaa kiniisado ku yaala caasimada dalka Sri Lanka ee Colombo la yidhaahdo, balse baaritaano kadib waxaa la ogaaday in wasiiradaasi aysan ku lug lahayn dhacdadaasi ka dhacday gudaha waddankaasi. Hadal ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi ayaa lagu sheegay in wasiiradaasi ay xalay la kulmeen madaxweynaha waddanka Sri Lanka, islamarkaana uu isku raacay in dib howlhoodii ay u wataan. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha dalka Romania Ayaa waxa uu maanta sheegay inuu iska casili doono xilkaasi oo 6 bilood ka hor loo caleemo saaray. Wasiirka ayaa go-aankaasi ku dhawaaqay kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo uu u gudbiyey go-aankiisa. Iscasilaadiisa ayaa lagu sheegay in ay tahay dilka 2 bilood, waa laba gabdhood, isbuucii hore ee loogu dilay gudaha waddankaasi.